Sidee magaalo ammaankeeda loogu guuleysan karaa? Magaalo askarigii la rabay in ammaankaaga uu sugo, xitaa hadduu isagu ku dhici waayo, qorigiisa usoo dhiibayo kooxo kale oo gaangis ah, kadibna markii la qabto sheeganayaba qorigan in laga soo xaday. Siduu mas-uuliyad u qaadi karaa askari ka tirsan booliska qorigiisina laga soo xaday, kooxa gaangis iyo ciyaal weeran ay kasoo xadeen? Misqaban kartaa askari ayaan ahay, qorigaygan waa la xaday, weliba magaalada dhexdeeda ayaa dhibaato loogu geysanaa aniguu hurdaya? Waa sheekada aan rabo 3dan daqiiqo inaan kugu soo koobo. Muuqaalkan si ciyaalka kale ay u arkaan, ay ku quustaan ee nin walba in lasoo qaban karo u ogaan karo, la wadaag saaxiibadaada kale, waalidiinta dhashayna la wadaag muuqaalkan si caruurtooda ay ugu ceshtaan waxyaabaha falalka noocan oo kale ah dhalinyarada ku kacayso. Sawirka labadan wiil ee dhalinyarada ah, qorigan ay wataan, xalay waxaa lagu qabtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Iyagu markaan howlgal ayaa lagu qabtay ee booliiska Soomaaliya ay sameeyeen. Waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciyaalka weerada. Dhigooda dhanka kale ee ka dagaalamayna sidaan oo kale ayay qoryo u wateen. Ka waran magaalada dhexdeeda degmo ka mid ah haddii ciyaal weerar labada dhinac qoryo ay wataan, sida dhagaxi oo kale rasaasta iskugu ridaya, magaalo booliis, nabad sugid iyo ciidan kala duwan ay ku nool yihiin, sidee warka noocaasa u dhageysan kartaa? Qorigan iyagu waxaa la sheegay inay ka soo xadeen askari ka tirsan booliiska. Isagu wuxuu sheegay isagoo hurdaayo in qoriga laga soo qaatay. Markii la qabtay ee degmada la keenay ayuu yimid, wuxuu yidhi: "Qorigan aniga ayaa laiga soo xaday, anigoo hurdaa ayaa laiga qaatay, laakiin raalli kama ahayn in dad lagu dhibaateeyo." Sidee askari noocaas ah mas-uuliyad ammaan magaalo ay buuxaan dad badan sidee u qaadi karaa, looguna aamini karaa in qori farta laga saaro, ammaankeedana qayb uu ka noqdo? Waa sheekada ugu daran ee maanta degmada Dharkeenley ka jirto. Ninkan kale haddana ee shaatiga cad wato, isna waxaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay xalay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Haddii aad ogaatid sheekadiisa, qayb ka mida waxay kuu noqonaysaa wax iska cajiiba. Waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho inaad joogtid, hilib arigana aad u jeceshahay, qaybo ka midna magaalada aad ugu doonatid ee soo gadatid, laakiin ma isweydiisid mararka qaar arigan magaalada lagu qalo halkee laga keenaa. Ninkan oo kale magaalada kalabar arigeedii ee dadka deegaanka ay dhaqanayeen ayuu soo xadeeyay. Caan ayuu ka ahaa degmada Dharkeenley. Ari walba intuu soo qaato ayuu qali jiray, kadibna si isagu lacag la-aan intuu soo xado ayuu macaash lacag ka sameyn jiray. Dacwadiisa iyo ariyaal badan oo la waayay degmada Dharkeenley, ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkii ariga magaalada ka dhameeyey inuuba yahaybo ninkan oo suuqa ariga caanka ahaa. Halkan waxaa yaallo ari bireysan, qaybo ka midna jirka laga saaray, inkastoo siyaasadda Facebook aysan ogoleen sawirka ariga inaan halkan soo dhigo, laakiin waa qayb ka mid ah howlgalkii xalay ay sameeyeen booliiska degmada Dharkeenley oo ay ku guuleysteen ninkii magaalada ariga ka xadi jiray ee si bilaash ah isagu inay arig usoo galo kadibna dhaqaale ka sameyn jiray. Kaaga daranne xaafadda oo dhan macaamiil ayay la ahayd, dadku aad ayay u yaqaaneen. Waa labada sheeke aan rabay, labada dhacda ee ugu yaabka badneed ee xalay howlgalkii degmada Dharkeenley laga sameeyey, saakin lagu soo bandhigay isla degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.